Madaxweynaha Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay doorashada dhowaan la filayo in ay ka dhacdo Puntland iyo xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida uu ku eegayo mar kale ama ku faahfaahinayaba wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo ayaa maanta waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan deegaanada Puntland. Sidoo kalena madaxweyne Indhasheel waxa uu soo qaaday xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee haatan ka mid noqday baarlamaanka cusub ee Puntland.
Maxay ahayd, waxaan rabaa iyada laftigeeda sanadkan cusub iyo doorashadan ay ku jiraan, waxaan u rajaynayaa haddii midkeeda leeyahay in doorasho xalaal ah oo xor ah oo haddii midkeeda leeyahay dadkoodana horumar iyo nabad u horseeda, dariskana haddii midkeeda leeyahay nabad iyo wanaag kula noolaata, in maxay ahayd Ilaahay uu u dhaliyo. Waxaan rabaa oo kale inaan haddii midkeeda leeyahay halka kan uga baaqo murashaxiinta iyo maxay ahayd maamulkii kale ee kusoo baxa meesha iyo caalamkaba. Xubnahan la yidhi waa ma muxuu ahaa, waxay ka soo jeedaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayne baarlamanka ka qayb galay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo inay maxlal yihiin, inayan hayn xalaashii kuwii ahaa, inayan hayn ciddii xalaasha u lahayd haddii midkeeda leeyahay. Waana la wada ogsoon yahay, caalamku xitaa waa ka dheragsan yahay dee dadkii xaqa u lahaa inay soo gudbiyaan, inayan soo gudbin oo baaqoodii meel walba wuu yaallaa.
Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, madaxweyne, waxaa la ogyahay in 17 xubnood oo baarlamaanihi ay ka soo jeedaan. Adna waxaa tirnaa matalaan baarlamaankan hadda fadhiistay. Waxaa la ogyahay qaar ka mid a isimada ay seexeen sida Garaad Salebaan, Garaad Maxamed, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, cuqaal aad u fara badan. Garowana waxaa ku sugan siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad ka soo jeeda goboladani. Adna waxaa tirnaa matalaan. Miyaan la odhan karin dadka beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn qaarkood mar haddii siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo ismadii qaarkood Garowe ay joogaan weydi matalaan? Maxaad ku diintahay arrinta iyada ah?
Maxay ahayd, waxay ahayd si nidaamku uu ahaa xubnaha baarlamanka noqonaya markii Puntland la samaystay ee isimadii haddii midkeeda leeyahay deegaanka Puntland ee Sool iyo Sanaag iyo Cayna berigii hore kasoo jeeday 98-dii, waxay ahayd nidaamka la samaystay in xildhibaanada ka qayb qaadanaya baarlamanka maamulkaas inay soo xulaan isimada soo jireenka ah. Waan ku celinayaa, isimada soo jireenka inay soo xulaan. Ma ayan dhicintii. Waxaad magacowday iminka Garaad Salebaan baad magacowday, waan oo soo jireen ah.
Waa soo jireen, waa garaadka labada baante.
Waan dhegaystay codkiisa haddii midkeeda leeyahay. Waxaase jira markii Khaatumo la sameeyey, golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo nidaam buu samaystay. Nidaamka uu samaystay wuxuu ahaa ciddii sharciga u yaalla golaha sare ee dhaqanka oo uu ka mid yahay masalan inayan ama wasiir ha ahaato ama xubin baarlamaan ha ahaatee ama madaxweyne ha ahaatee ama madaxweyne ku-xigeenba ha ahaatee, inayan maamulada kale ee hareeraha inaga xiga ayan u maxay ahaatee u loobi garayn oo u saxiixin oo ka shaqaynin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen Khaatumo iyo dowladda federaalka waxaan ahayn.
Khaatumo waxaa la haystay inay dhisnaato muddo hal sano iyo bar ah, iminkana 2 sano ayba sii cagcageynaysaa. Ilaa iyo hadda maamul idin bedelay maydin soo dhisan oo maydin qaban. Miyaan la odhan karin idinkaaba iska sii wataba, weliba gaar ahaan adaa madaxweyne iska sheeganaya, madaxweynayaashii kale iyagu qaarna Garowe joogaan oo qaar dagaal bay kaala hor yimaadeen, qaar madaxweynihii kalena Boocame u fadhiyaa.
Aad leedahay madaxweyneyaasha, taa mar horan ka jawaabo. Waxaan haddii midkeeda leeyahay waxaan ku raacsanahay Axmed Cilmi Cismaan baan ku raacsanahay. Dadku Khaatumo iyo khiyaamay u kala baxay.
Ugu dambeyntiina hadalkan oo maanta saxaafadda siiyey Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golayaasha madaxtooyada maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli maanta goor sii horeysay magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo isna ka mid ahaa madaxweynayaasha maamulka Khaatumo. Waxaana tegitaankiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyeyba uu jiray khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay saddexda madaxweyne ee loo doortay maamulka Khaatumo muddo laga joogo 2 sannadood, iyadoo wakhtigii la doortayna uu gebi ahaantoodba uu ka dhammaaday. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.